Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Team Salman Khan waa ku dhegan yahay. Reer Koonfur filimkii Atlee Six waaba idinka saareen. Sida shabakadaha kala duwan ee daawacan waxay leeyihiin ninkii asal ahaan filimka iska diiday ayaa hadda dib ugu soo laabanaya, waa Allu Arjun. Xantaasaa magaalo kala wareejinaya. Team Salman Khan xoogaa idinka rabaa marka nimanyo baxa Bambay aada war Sakura ii keena, sababta meel kasta trending markaan fiiriy waxaa iga soo horbaxayabo Salman Khan waa lagu booday filimkii Atlee, waa baaqday iyo kan waa iyo kan balo waa iyo sheekadaasi. Horta qolal Movie Tamil aba ugu daran waxay taagan yihiinbo Salman Khan filimkii Atlee Six uu isaga baxay. Sun Pictures mashruuca maalgelin laheyd, dhanka lacaga ee arrimahaas la isku khilaafay. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka hadda Atlee mar labaad wuxuu ku laabtay Allu Arjun oo uu rabo mashruucan dib inuu ugu soo laabto, sida hadda lasoo daabacayo oo waa xan ee Koonfur Hindi wareejinayaan saaxiibada qiimaha badan. Markaas qolooyin badan waxay leeyihiin sheekada run miyaa? Hanagala soo xaqiijiyay filimkii aan ku tashanayno waayo Salman Khan fursad weyna dhaafayso, 1000 karoor, 2000 karoor ku gaari karo, macquul ma ahan. Salman Khan filimkan wuu sameynaa. Kugu waxay leeyihiin sheekadan waa falso, Koonfur Hindiya gadaal ka riixayaan. Ay team Salman Khan ani hadda Bambay aada, Bandra taga, xaafadda odaga albaabka soo garaaca, war rasmi idinka rabnaa. Dhinaca kale tan waxaa ujeedaa xogtan xog oo lidi ku ah shabakada caanka ee Saaniga daabaceyso oo waxay leeyihiinba waxaas wax ka jira malahan, war Sakura noogu imaada. Waxaan idiin haynaa layn Salman Khan Atlee filimka ay ku midoobeen in 500 karoor budget ee la gelinayo. Sidoo kaleetana dabcan filimkan uu yahay dabcan mashruuc hirgalayo, two hero project way dheheen. Salman Khan waxaa la hogaamin doonay taagan yihiin Rajinikanth. Sidoo kaleetana Atlee filimkiisa wuxuu noqon doonaa xiga director uu ka noqonaa tan iyo markii uu sameeyey Jawan oo 2023 Shah Rukh Khan uu sameeyey. Haddaba waxay leeyihiin hadalhaynta ku aadan filimkan wuu baaqday, sheekadaas wax ka jirta male. Rajinikanth Salman Khan filimkan u siman yihiin, laba hogaamiye ka noqon doonaa. Sidoo kaleetana projectigan waxaa leeyahay 500 karoor budgetkan waa diyaar. Bisha soo socoto Mars ay noqon doontaa le si toos in lagu dhawaaqo. Salman Khan xitaa waxaa la sheegay miisaankiisu in badan luminaya si waxaa le dabcan isugu ekeysay characterka ama doorka uu matali doono. Wuxuuna la imaan doonaa never seen avatar before, door aan weligii Salman Khan lagu arkin. Xoogaa waxaa leeyahay marka xooga badan ee Sikandar uu ku jilayo wuu iska yareynayaa. Waa big pan India movie, sidoo kale luqado kala duwan lagu daawanayo. 2026na Salman Khan wuu la imaan doonaa sida lasoo daabacayo. Ciidul Fidriga iyo Diwali iyo Christmas waxay noqon doonto waa yeelkadeed. Laakiin Saanigne warka Koonfur waxay leeyihin wax ka jira ma lahan. Dhexdan soo dhigay marka YouTube channelka asxaabta ku xiran Team Zaki Media, idin kale marka kala gogoosta sheekadii aragtidiina ka dhiibta. Markaan T2B aan soo qaadanayna filimka Vidaamuyarchi fariisiyan ganacsiga uu sameeyey muddo 4 maalmood weekendiga ah. Ee filimkan hogaamiye uu keenay ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar. Horta Andhra Pradesh iyo Telangana 2 karoor uu kasoo xareeyay. Telugu 92 lakh waa laga helay. Marka horena 3 karoor lagu iibsaday, 2 karoor weli u dhiman siduu Telugu hit dhammaystiran kaga noqon lahaa. Tamil Nadu wuxuu maraa 63.90 karoor. Karnataka 8.30 karoor ka keenay, waa suuqa labaad ugu fiican yahay. Kerala 3 karoor ka keenay. Hindiya inteeda kale 95 lakh, suuqada caalamkana 38 karoor kasoo xareeyay qiyaasta sida ay daabaceyso shabakada T2B. Sidaa darteed marka 116 karoor ayuu kusoo xareeyay Vidaamuyarchi 4ta maalmood ugu horeysa, iyadoo filimkan xumaan fara badan laga faafiyey. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 56.90 karoor, waxay ka dhigan tahay 61% lacagtiisa wuu soo celiyey. Maalinkiisii afraad worldwide gross wuxuu soo xareeyay 18.65 karoor, hoose dhacuu sameeyey. Day 3 uu fiicnaaba 29 karoor keenay. Day 4 aday 19 karoor uu keenay. Shareka laga helna waa dabcan 9 karoor. Marka Ajith Kumar filimkiisa weli shaqa u taalo, laakiin anigu waxaan ku kalsoonaya Ajith Kumar si handuu filimka u gadaba. Without Ajith, Vidaamuyarchi waxaa isleeyahay 100 karoor ma gaari lahayn. Haddana 116 karoor 4ta maalmood ugu horey soo xareey. Waxaan sugan doonaa xiisaha leh sida uu maalmaha ee working day isku celin doono filimkan. Waa ka warqabnaa markii uu gaaro 190 xoogaa jajab ayuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Waxaan suganaa marka waxay tahay shabakada Cinetrack maxay soo daabici doonaan, laakiin hadda T2B aan ka hadlaynay iyo xogtaasaan kasoo xiganay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Thandel, asagana 3 maalmood ganacsigiis weekendiga T2B fariisiyeen. Bal xogtay kasoo daabacena isla eegno. Naga Chaitanya wuxuu noqday filimkiisa career best opening weekend uu noqday, maadaama filimkan saaxiibada qiimo badan Telugu 3 maalmood uu kasoo xareeyay 39 karoor bar, shareka laga helna uu gaaray 24 karoor. Dhinaca kaleetana ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray filimkan khiyaarta qiimaha badan 54.15 karoor ay soo daabaceen T2B. 30.74 karoor share ahaan waa laga helay. 81% lacagtiisa wuu soo celiyay, maadaama 38 karoor laga rabay. Just hadda 7 karoor le u dhiman. Waxaa leeyahay marka Isniin ilaa ay Khamiis hadduu is celiyo filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Maalinkii saddexaadna.
Worldwide gross wuxuu soo xariyay 17.60 karoor uu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor. Marka Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi waxaa guushooda iska socon doontaa. Love Story super hit u ahay, kanna u badi super hitkiisii blockbusterkiis inuu qaadan doono. Sheekada oo positive ah iyo ganacsiga hadda uu sameynaya waxay ka dhigan tahay marka projectiganita, saaxiibayaal, ma hakanayo sida muuqato. Isla sidoo kale waxaa lasoo daabacay Naga Chaitanya iyo dabcan maalinka afaraad ganacsiga uu sameeyey, saaxiibayaal, filimkiisa iyo saameynta atoorayaasha levelka dhex uu ku yeeshay iyo rikoorka uu sameeyey. Sababta wuxuu noqday filim dabcan day 3 Andhra Pradesh, Telangana medium range, filimada levelka dhexe kan ugu lacagta badan maalinkii saddexaad uu noqday. 8.40 karoor ayuu kasoo xaray dhankaas iyo dabcan Andhra Pradesh, Telangana maalinkiisa afaraad. Uppena ayaa ku xiga oo 8.26 karoor ka keenay. Tillu Square wuxuu ka keenay maalinkii saddexaad 7.44 karoor. Dasara day 3 wuxuu keenay 6.73 karoor. Virupaksha wuxuu keenay 5.77 karoor. Hanuman wuxuu keenay 5.70 karoor. Kushi wuxuu keenay 5.68 karoor. Love Story 5.19 karoor. Bimbisara 5 karoor uu keenay. Saripodhaa Sanivaaram maalinkii saddexaad Andhra Pradesh, Telangana wuxuu ka keenay 4.68 karoor. iSmart Shankar wuxuu ka keenay 4.32 karoor. Marka atoorayaasha levelka dhexe day 3 filimkooda markuu masrax saaran yahay Telugu kan uu lacagta badan Thandel noqday oo hogaamiye uu ka yahay Naga Chaitanya. Hambalyan leena, darajo cusub uu gaaray. Sankranthiki Vasthunnam welina haysto 27 cishuu magaalka saaran yahay filimkan. Kolley toddobaadkan dhammaadkiisa u badantaa isle OTT lasoo gelin doono barta ZEE5 iibsadeen. Haddaba rug cadaa Venkatesh filimkiisa weli waa gadmayaa, waxaana u suura gashay dhulweynaha Telugu inuu kasoo xareeyay ilaa hadda 27 cisho 211.65 karoor. Shareka laga helna waa 130.63 karoor Telugu oo kaliya le waaye. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 270 karoor ayuu gaaray, 15 lagaab u raacdo. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 156.44 karoor. Marka horena 42 karoor bari ku iibsadeen filimkan. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa faa'iid ahaan waxaa laga helay 113.94 karoor. Kani waa triple huge blockbuster ee sidoo kale tani, saaxiibayaal, maalinkiisa 27aadna 1.75 karoor uu keenay. Marka maba hakanaya 1 karoorba filimkan waaba ka digil ay isu muuqato. What a movie! 27 days ayuu dabcan 1 karoor filimkan ka hoos mari la-yahay. Kolley Sankranthiki Vasthunnam guul lixaad lagu gaaray, hadal ahaanan caadi ahan wuu sameynaa. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale filimka Chhaava advance bookingkiisa wuu sii karaar qaatay. Waxaa leeyahay filimkan strong day one opening uu sameyn doonaa. Actorka lagu magacaabana Vicky Kaushal darajadiisa way sii kacaysaa. Film action maalintuu ku aaday 14-ka Febraayo, Valentine Day, jaceyl fasax jiro, filimka oo qadiyadda oo Maharashtra garab istaagi doonto. Waxaa leeyahay marka strong opening is on the card, wadada kusoo jirto. Advance bookingkana si adaga loo iibsanaa. Hadda 120,460 qofood ayaa tigid iibsadeen sida shabakada Sacniga ee shaaca ka qaadayso. Sidoo kaletana 3.5 karoor ayaa laga helay advance booking oo keliya. Lacagta nadiifka oo qudraa qudraa iyo shaleemo la xiraya iyo tigid qiimo hoos loo dhigaa ahayn, waa lacag normal ah laga hadlayaa. Waa 120,000 oo tigid iyo 3.5 karoor lacagta caadiga ah. Laakiin haddii la dhaho afaarihii la xiraayo block seats waxaas iyo balaay balaay iyo corporate iyo, wuxuu maraa filimkan 4.64 karoor ayuu marayaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka almost 1.5 karoor oo waxaa ku jirta carfuuda ah ku jirto xoogaa ay ku darseen tiimka filimka Maddock Films. Oo arki doonaa meesha ku dambeyn. Bollywoodka baryaha barax la-aantiis ma socon karaan, wax yar ee qac ku siisanaa kistoo yar sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale muusigista caanka Pritam qosolka iga dhameeyay, sababto eh xafiiskiisa lacag laga xaday 40 lakh eh. War 40 lakh hadda u dacwooda, booliis uu tagay oo bahali qoro dhahay CC camera hala baaro, 40 lakh iga maqan waa burur. War Pritam garweyno timaweyno, waxaa lacag soo shabinaysa muusigista number one India tee maa gabka siisay qoladii ku dhaceen? Waa diiday ninkan, wuxuu taageen aniga wixiiga u baahanahay. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay qof laga shakisan yahay jira lagu magacaabo Ashish Sayaal oo waxaa leeyahay hadda dabcan booliiska baadigoob ugu jiraan. Qofkaasuu ka shakisay inuu dabcan galay hotel, dabcan xafiiskiisa deegaanka ku yaalo isla Bombay ka tirsan, weliba gaar ahaan xaafadda Malad police station uu tagay uu ka diiwaangeliyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ani 40 lakh kama sabrayo, 40kay laga u baahan u dhah Pritam, sida hadda lasoo daawacay. Saaxiib yaal, lacagtaa dib u fiiriya, 40 lakh horta waa badan tahay, sababta ee halkii lagaa 100,000 ee 40 lakh waxay noqonaya 4 milyan oo rubiis ay noqonaysaa. Haddii dollar ahaan laga dhigana waa $4,500. Lacagta waa badan tahay, too much waa. Laakiin waxaan ka hadlaa standardka ninkan garka weyn la Pritam muusigista caane waa ka maarmaa. Waxaan qofka hadduu ka qaato iskaga qadaya maskiinka oo kusii moodo inuu iska dhaafee, laakiin CC camera la ii fiirshay, qof la iisoo qabtay wallahi Hindi wax kama dhintaan, adduunka Hindiya ugu baqiilsan. Marka intaasna iga kaftana ee saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga egay. Wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.